أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa waqti walba iyo xilli walba idinsoo gaadho videogan. Videogan runtii waa qisad ka dhacday Maraykanka. Qisadan laftigeedu waa qisad faldambiyeed ah. Run ahaantii qisadani waxa weeyaan qisad dareen badan iyo naxdin badan wadata. Waxa ay qisadani ay ka dhacday dalka Maraykanka sida aan soo sheegay. Waxaa jirtay gabadh la yidhaahdo magaceeda Daniel Lane ayaa la yidhaahdaa. Gabadhani waxa ay weyday ilmo ayaa ay weyday oo maaragtay ka geeriyooday. Xaasna way ahayd oo maaragtay odaybay lahayd. Gabadhani waxa ay go-aansatay in ay dadkoo dhan u sheegto inay uur leedahay. Sanadku markuu ahaa 2015-kii, odaygeedii ayaa ugu horreeyey dadka ay u sheegtay arrintaas. Waxay tiri, "Uur baan leeyahay." Waxay u sheegtay faamiligeedii, qaraabadeedii, asxaabteedii, jaarkeedii, cid walba oo taqaanay. Waxa ay markaasi samaysatay calool ayay samaysatay oo maryo iyo mooyo waxay xidhatay, waxay iska dhigtay sidii qof maaragtay uur leh. Waxaa jirta xaflad baa markaa jirta loo sameeyo dumarka uurkale ay samaystaan oo markaa hadyado loogu deeqo amba lagu hadyadeeyo ku saabsan maaragtay uurka, oo la siiyo dharka caruurta iyo wax noocaasa lagu soo hadiyadeeyo, oo dadka asxaabteeda iyo qaraabadeedu ay markaasi qofka dumara ay ugu yimaadaan oo dhaqanka Maraykanka ah. Xafladaasay xitaa samaysatay. Markaa hadyado ka kooban dharkii iyo qalabkii caruurta ayaa lagu soo hadiyadeeyay weliba. Markaasi gabadhani filxaqiiqa uur ma laha gabadhani, laakiin waxay iska dhigaysaa inay uur leedahay. Marka runtiina waxbay damacsan tahay. Calaa ayi xaal, bishii markay bili baxda ama maaragta waqtigu markuu sii socdaba, uurka calooshii bay sii weyneysiisaa. Dabcan ninkeeda waxay ka qarisaa waxaana inaanu ahayn maaragtay, waxay ka dhaadhicisay inuu yahay uur runa. Beentaasi ayay runtii dhowr bilood ay ku nooleyd. Markii dambe waxa ay markay fool noqotay, waxa ay go-aansatay, meel baa jirta website ah oo lagu soo qoro waxyaabaha dadku iibinayaan, qof walba wuxuu iibinayo alaabta maaragtay, qofkii wax iska xaraashaya, website baa jira markaa wax lagu soo qoro. Websitekaas ayaa waxay kusoo qortay Craigslist miya wax noocaasa la yidhaahda website-ka. Waxay kusoo qortay inay haysato dhar ziyaado ah, dhar badan oo dharka caruurta nunuyada ah oyna u baahnayn, dharkaasina inay yihiin dhar cusub. Haddii aad tahay markaa hooyo cusub oo ilmo yar haysata, nuunuu haysata, maaragtay dharkaana u baahan, halkaa igala soo xidhiidh bay tidhi. Waxay kusoo qortay marka meeshii lagala soo xidhiidhi lahaa, telefon numberkeedii iyo waxaase kusoo qortay. Halkaas marka ay kusoo qortay arrintaa amba xayeysiiskaas ay kusoo qortay websitekaasi, halkaa waxaa markaa xayeysiiskaa aragtay gabadh la yidhaha Michelle. Michelle waxay ahayd gabadh uur leh oo xaamilo ah oo markaa loo sheegay inay caloosha ku sido inan yar. Uurkeeduna markaa Michelle wuxuu ahaa 7 bilood. Michelle waxay lasoo xidhiidhay Dinel ayay lasoo xidhiidhay, Daniel ayaa lasoo xidhiidhay. Waxay ku tidhi, "Dharkaas aada iibinaysid ayaan xiiseynaya oo aan u baahanahay." Way is wareysteen labadii dumar ahaa. Waxay ku heshiiyeen in ay Michelle, waa gabadha wax iibsanaysa, ay u timaado Daniel, ay gurigeeda ugu timaado. Gabadhan markaas gurigeeda loogu yimi. Markii ay albaabka ka furtay, guriga keligood ayay joogeen oo keligeedba guriga ay joogtay. Michelle laftigeedu keligeed ayay socotay. Markii ay soo galeen gurigii, waxa ay dareentay dareen ayaa galay. Markay waxoogay wada hadleen, dareen ayaa galay Michelle. Way shakiday, cabsi ayay dareentay. Waxay isku dayday markiiba in ay iyadoo waxba ka iibsanin ay iskaga baxdo guriga. Markii ay aragtay Daniel in ay Michelle cabsi gashay oo ay damacsan tahayba inay ka baxdo guriga, ayay intay soo qabatay ayaa waxay gelisay qolkan amba hoosta guryaha. Maaragtay wadamada reer galbeedkii guryaha qaar baa waxay leeyihiin Meel hoos ah oo guriga hoostiisa ah oo basement la yidhaa. Meeshii basementka ee xagga ugu hooseysay gurigaas ayay geysay. Waxa ay markaa samaysay, waxaa jirta laambad aada moodid inay biyo dhex socdaan oo maaragtay quraarad aada u adag ka samaysan. Laambadaas intay soo qabatay ayay madaxa kaga dhufatay. Kadibna gabadhii xaamilada ahayd ee Michelle ee dhulka ayay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday, waxay samaysay, waxa ay laabta ayay kaga fadhiisatay, cunaha ayay kaga fadhiisatay, jilbaheeda ayay kaga fadhiisatay cunaha. Waxay markaa sii dareentay sidii wax adduunkii oo dhami madoobaanayo oo indhihii baa madoobaaday. Quraaradii jabtay ayaa ay te qaaday, ayay labada miskood dhexdooda caloosha oo dhan sidaa ay kaga sartay oo ay ka dilaacisay ambase ka dooxday calooshii gabadhii xaamilada ahayd ee Michelle ee 7da bilood ee uurka lahayd. Marka caloosheedii la dooxay, waxa ay ka soo saartay ilmihii yaraayo qaydhina. Ilmihii yaraa ee uurka ku jiray oo 7da bilood keliya ahaa ayaa intay hooyadeed sidaa midida ugu sartay ayay nuunuyadii kasoo dhex saartay. Ilmihii bay qaadatay, waxay la carartay xaggii sare ayay ula carartay. Waxay istiri ilmaha markaas, yacni ilmihii ayay istiri badbaadiyo, maaragtay duuduub oo xagga sare kaxeeyo, maaragtay dee ilmihiiba iyada u socotay. Ilmihii markay la carartay, Michelle waxay samaysay, waxa ay gacanteeda ku taataabatay meeshii telefoonkeeda ugu jiray, maaragtay jeebadeeda. Telefoonkii bay soo saaratay. Waxa ay isku dayday markaas in ay garaacdo booliiska. Waxay garaacday markaa 911-ka, numberka emergencyga ayay garaacday. Michelle waxaa la ka qabatay telefoonka gabadha operatorka ee maaragtay 911-kii. Maxay tahay dhibaatada ku haysata ayaa lagu yidhi. Waa la weydiiyey. Waxay sheegtay inay joogto meel akhtara, guri akhtara amba maaragtay green midabkaas ay ku celcelisay. Waxay sheegtay in ay gabadhi dooxday oo ay iyadoo dhulka taallo ay dhiig baxayso. Gabadhii operatorka ahayd, gabadh runtii aada u khibrad badan bay ahayd. Waxay ku lahayd waqtiga oo dhan, "Ha seexanin, ila joog, waan kuusoo diraya dadkii ku caawinayay. Qofka ku dooxday magaceed, adiga magacaaga, halkeebaad joogtaa, adresskaad joogtid ma ii sheegi kartaa? Ila joog, ha seexanin," ayay lahayd. Waayo markay tiri waa lay dooxay oo midi ayaa amba quraarad ayaa laygu saray oo maaragtay laygu weliba saritaanku wax soke eh, yacni laygu kala gooyey, calooshii layga kala gooyey, uur baan lahaa. Iyadu xitaa may sheegin in ilmihii laga dhex saaray, laakiin waxa ay dareentay nabarkaa weyn inuu ku dhacay, inay dhiig baxayso. Markaa gabadha operatorka waxay isku dayeysay inayna suuxin oo ayna miyir doorsamin, waayo hadday miyir doorsanto sida loo helo ayaa adag. Intuu qofkani telefoonka ku jiro, waxa weeyaan GPS bay ku raadinayaan meesha telefoonka uu ka maaragtay linekani amba khadkani uu ka socdo ayay booliisku ay raadiyaan. Calaa ayi xaal, inantii sidii ay ula hadlaysay, tuwaal amba shukumaan hadduu ku ag yaallo nabarka saar oo ku riix ayay ku tidhi. May samaynin dabcan, way dhiigbaxaysay. Waxa ay markaasi siday hadalka ugu waday ay ku mashquulinaysay, su-aalaha ugu badan isku dayeysay inay ka hesho jawaabaha ugu badan, sida matalanba qofka dhibaatada ku geystay magaceed, si ay u ogaato hadday geeriyooto qofka loo qabsanayo qofkan. Su-aalaha noocaas siday ugu celcelinaysay ee kolba ay ku lahayd ha seexanin, ila joog, ha miyir doorsamin, ila joog, siday ulahayd ayaa markii ugu dambeysay booliisku ay soo jabsadeen gurigii ayay soo jabsadeen. Gurigii hadday soo jabsadeen, Daniel gabadha layidhaa ee dhibaatadan samaysay xaggii sare ayay guriga joogtay, baybigii yaraa ayay mashquul ku ahayd. Markii ay booliisku u yimaadeen, may ogeyn run ahaantii Michelle inay nooshahayba. Iyadu waxay moodeysay Michelle inay dhimatay. Waa gabadhay dooxday, caloosheedii kala goysay, baybigii ku jiray ay kasoo dhex saaratay, iyadoo dhiig baxaysana ay ka dul tallaabsatay. Kadib waxay u haysatay in ay halkaasi ku geeriyootay Michelle, laakiin qofka bani aadanka goortii Ilaahay u qadaray ayuunbuu dhintaa. Michelle iyada ayaa booliiska u wacatay, ambalaaskii iyo booliiskii loo soo diray ee guriga kusoo jabsaday. Weliba waxa u sabab ahayd Michelletii ay moodeysay inay geeriyootay.
Booliisku markuu meesha yimi, been ayay sheegtay Daniel. Been bay sheegtay. Waxay tidhi Michelle iyada ayaa rabtay inay idisho, wax noocaasa. Dabcan booliisku way ogaayeen inay been sheegayso. Waxay moodaysa markaa inay geeriyootay, anaa isdifaaciya, way dilaysa, waxaasay tidhi. Calaa ayi xaal, dabcan may ogeen inay Michelle nooshahay. Michelle nolol ayaa lagu soo gaadhay, waana la badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiye. Gabadha la yidhaha Daniel waa la qaaday, jeelkii ayaa la geeyey, waa la xidhay. Booliiskii ayaa waraysiya ka qaaday. Ilmihii yaraa muu noolaanin. Dabcan ilmaha yare sidaa maaragtay caloosha hooye lagaga soo saaray, naftii ayaa ka baxday oo maaragtay ilmi yaraa muu noolaanin. Ha yeeshee Daniel maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Michelle way ku markhaati furtay, iyada oo markaasi bogsatay ayay maxkamadii soo hor fadhiisatay, way ku markhaati furtay. Waxay sheegtay si arxan darro ah inay caloosheeda u kala goysay, sinta ilaa sinta kale inta u dhaxaysa inay maaragtay sidaa ay u jartay, in ay xiidmaheedii dareemaysay inay dabadda yaalaan markii ay la hadlaysay booliiska. Waxa ay tidhi xitaa hadalkii aan kula hadlayay inaan lahaa halay caawiyo, mucaawamaha la iisoo diro mooyaane wax badan kama xasuusta, bay tidhi. Waayo waxay tidhi shoog iyo naxdin badan ayaa igu jiray. Aada iyo aad iyo aad ayuu kayskaasi caan uga noqday Maraykanka. Waxa dad badan ayaa runtii aada uga naxay arrinta noocaasa. Markii maaragtay maxkamadii runtii ay dhammaatay, xukunkii kusoo baxay Daniel Lane waxaa lagu xukumay 100 sano oo xadhig ah, 100 sano oo xadhig ah. Yacni waa qiyaasan kartaan, waa qofaan weligeed nolosha xor ku ahaanahayn, because waxa weeyaan qof maanta iyadii waxaa laga yaaba dhowr iyo 30 jir inay tahay. By the time 100 sano dambe dee qof nool ma aha, waa qof loogu talagalay jeelka inay ku geeriyooto. Sababtoo ah waxa weeyaan waa ficil aada iyo aada u foolxun ayay samaysay, iyada oo markaasi danaynaysa inay iyadu farxadeeda iyo inay iyadu ilmo hesho oo iyadu ay farxad ku noolaato ka doorbiday inay qof bani aadana kow ka siiso. Ugu tala gashay Michelle inay dhimato oo inay iyada farxadeedii iyo ilmahay suganaysay 7da bilood caloosha ku siday ay sidaa ku weydo ayay ka doorbiday, maaragtay ay nafteedii ka horreysiisay, oo weliba sidaa foosha xun ee arxan darrada ah ee argagaxa leh ayay weliba ay maaragtay farxadda ka raadisay iyo dhasha ay ka raadisay. Subxaana Allahi alcadiim. Waana eriyada ay isticmaashay Michelle markay maxkamadda joogtay ayaa waxay ku tidhi: "Adiga oo selfishnimada iyo nafjacaylkaaga yacni maaragtay kaga doorbiday inaad adigu farxad ka raadisid inaan anigu waayo ilmahaygii." Waxay soo qaaday sawir laga qaaday ilmaha yar ee geeriyooday ayay tustay. Waxay tiri: "Waa taa inantaydii yarayd. Anigu markii aan dhaawacu igu dhacay ee maaragtay ilmaha laga saartay, waxa aan ka fikirayay inaanan suuxin amba aanan dhimanin oo aan naftayda aan maaragtay geesinimo isaga raadinayay si aan usii noolaado, waayo waxaan rabay inantayda inaan u noolaado oo aanan ka dhimanin," bay tiri. "Laakiin adigu waxa aad naftaada keliya ayaad jeclaatay oo farxadaada ayaad ku raadisay dad kale inaad noloshooda iyo farxadooda burburisid. Sababtaada ayaan ku waayay ilmahaygii oo ay ku geeriyootay," ayay tiri. Dabcan waxaa dhacday markaasi in sidaan soo sheegay 100 sano oo jeela lagu xukumay Daniel Lane. Kayskani caan ayuu noqday run ahaantii, casharo badanna wuu wataa, oo dee qisaska waxaynu isugu sheegnaaba sideeda banaanba waxa weeyaan cibradaha iyo qisaska maaragtay waxa ku jira ee cashara ah. Haddaba casharkani muxuu yahay? Casharkani waxa weeyaan haddii aad matalanba qof lagu soo xayeysiiyo alaab la iibinayo amba dadaanad garanahayn ay kula ballamaan oo weliba meel xidhan sida gurigoodoo kale lagugula ballamo, waxa weeyaan taxadurkaaga waa inaad aad samaysid oo aad keliga aanad meesha tegin. Iminka khaladka ay samaysay Michelle waxay ahayd hadday odaygeeda kaxaysan lahayd, waxaa laga yaabaa dhibaatadan inayna ku dhici lahayn. Haddii gabadha ay kula ballami lahayd meel makhaayad ah oo ummadda oo dhamme arkayso, meel restaurant ah, meel mall dhexdiisa ah, Oy odhan lahayd, "Soo qaad alaabta aad iibinaysid, aniguna meel heblaayo ayaan kugula kulmaya, halkaasi ayaan lacagtana kuugu keenaya, adiguna alaabta aad iga iibinaysid aan ku arkaya, oo halkaasaynu shaah ku wada cabayna amba kafay," ay odhan lahayd. Waxa weeyaan waxaan oo dhibaato ah may ku dhici lahayn. Laakiin qofku markuu keligii uu meel iska tago, qof aan la oqoonin uu la ballamo, meeshu meel xidhan ay tahay, meel cidla ah ay tahay, meel qofkani kula ballamay uu kaa yaqaano oo uu sii qorshaystay ay tahay, waxa weeyaan dhibaatooyin badan ayaa qofkaasi la kulmi kara. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxa mar walba taxadurka qisaska noocaasi, mar walba taxadurka ayaa horta waajiba qofku inuu ku dhaqmo. Inaguna dee dad muslinaynu nahayba, oo markaynu gurigeena ku baxayno adkaartaynu ku baxaynaa. Subaxdii markaad soo toostid adkaartaad akhrisanaysaa, habeenkii markaad seexanaysa adkaartaad akhrisanaysaa. Musiibadaha iyo fawaajiciga iyo dhibaatooyinka ordaya Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasi ayuu inagaga badbaadinaya biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisadani waxa weeyaan runtii qisada aan idiin soo gudbiyey ee argagaxa iyo naxdinta wadata, ha yeeshee casharkeedii iyo waanadeediina way wadataa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.